Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo la wareegtay tallaalka cudurka COVID-19. Maxaa ka dhaqan galay awaamiirtii ay soo rogtay dowladda federaalka ee xakameynta coronavirus? Hay'ado iyo dowlado hakiyey lacagtii kabka ahayd ee ay siin jireen dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aynu ku bilowno garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaa kasoo degtay diyaarad ay leedahay Hay'adda Cunnada Adduunka ee WFP, taas oo siday tallaalka cudurka coronavirus oo markii labaad soo laba kacleeyey. Tallaalkan oo ay la wareegtay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa waxaa loogu talagalay ka hortagga xanuunka COVID-19 oo haatan fara ba'an ku haya Soomaaliya. Xogta tallaalka iyo keenista ayaa waxaa horey bulshada ula wadaagay Wasaaradda Caafimaadka oo ku hulan la dagaalanka cudurka safmarka ee coronavirus. Sidoo kale waxaa munaasabadda ay dowladda kula wareegtay tallaalka ku sugnaa mas'uuliyiin uu ka mid yahay ereyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Meelaha tallaalka la geyn doono waxaa ka mid ah isbitaalka Martini oo loo gaar yeelay la tacaalidda dadka uu soo ritay xanuunka coronavirus. Dhimashada cudurkan iyo dadka uu soo ridanayo ayaa baryihii ugu dambeeyey sare u kacay, taasoo keentay in dowladda Soomaaliya ay soo rogto xayiraado hor leh. Arrimaha COVID-19 ayaan ku guda jirnaayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday go'aan culus oo lagu xakameynayo cudurka safmarka ee corona, kaas oo mar labaad kusoo laba kacleeyay Soomaaliya. Xukuumadda iyo maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay go'aankaasi ayaa sheegay in ay dhaqangelin doonaan wixii ka dambeeya 15-ka bishan oo maanta ku beegan. Wararka laga helayo degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sheegaya in saaka ciidamada ammaanka ay bilaabeen fulinta awaamiirtii kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa xakameynta cudurka COVID-19. Ciidamada ayaa qaqabanaya dadka la socda gaadiidka BL-ka, kuwa raaxada, mootooyinka iyo kuwa lugeynaya ee aan afxirka wadan. Sidoo kale ila deegaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay in dadka qaar la weydiinayay sababta ay usoo qaadan waayeen afxirka, iyadoo qaarkood laga qaaday lacago ganaax ah oo $5 dhan, taas oo soo rogtay maamulka gobolka Banaadir. Meelaha laga sameeyey howlgalkaasi waxaa ka mid ah degmooyinka Wadajir, Dharkenley iyo kuwo kale oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan la daalaadhaceysa saameynta ka dhalatay cudurka corona oo haatan fara ba'an ku haya dadka Soomaaliyeed. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, agaasimayaal iyo saraakiil kale ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya laga joojiyey lacag kab ah oo ay ka heli jirtay hay'ado caalami ah iyo dowlado taageera miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Mas'uuliyiintan ayaa warbaahinta u sheegay in arrintan ay ka dambeyso khilaafyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo qabsoomid la'aanta doorashada. Sidoo kale mas'uuliyiintan ayaa sheegay in arrintan ay ka dambeysay kadib cabashooyin badan oo ay gudbiyeen mucaaradka iyo maamul goboleedyada dalka. Bangiga Adduunka, Midowga Yurub iyo dowlado ay ku jirto dowladda Sacuudiga ayaa joojiyey lacagtii ay ku kabi jireen dowladda Soomaaliya, waxaana sababta lagu sheegay in muddo xileedka madaxda dowladda ay dhammaatay, muranka siyaasadeed iyo ku tagrifalka awoodeed oo ay ku dhaqmayso dowladda awgeed loo joojiyey. Waxaa sidoo kale jirta cabsi xooggan oo ku aadan in Soomaaliya ay isku rogto nidaam kaligii talis ah. Dowladda Sacuudiga ayaa goor hore sidan oo kale u joojisay miisaaniyad 10 malyan ah oo ay siin jirtay Soomaaliya markii uu socday go'aankii Qatar xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga, iyadoo lacagtii ay ka dhigtay 5 malyan oo doolarka Mareykanka ah. Dhanka kalena maanta waxaa bilaabanaysa dhegeysiga dacwadda ku saleysan badda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya oo kula doodeysa. Kenya uma joogo qareenadeeda hal ka mid ah xitaa, waxaana ay sheegtay inaysan ka qaybgalaynin, halka dowladda Soomaaliya qareenadeeda iyo madaxdaba ay halkaasi ku sugan yihiin. Dhegeysiga waxaa la dhegeysan doonaa keliya dowladda Soomaaliya, xukunkana waxaa leh maxkamadda, iyadoo ay u badan tahay in dowladda Soomaaliya lagu wareejinayo baddeeda. Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya waa inaga intaa.